Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ka socda kulan u dhexeeya madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa ka dambeeyay kadib kulamo gaargaar ah oo xalay ilaa shalay ay yeelanayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo albaabadu u xiran yihiin. Wararka ayaa sheegaya in kulanka haatan looga hadlayo ajandaha guud ee shirka iyo sidii iyadoo loo mideysan yahay ajandayaasha uu qabsoomi lahaa wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kahor kulankan si gaar ah waxa uu kulamo ula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kulanka looga wada hadlay arrimo dhowra. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa qayb ka ah kulamo gaargaar ah oo madaxda dowladda federaalku ay la yeelanayeen kuwa maamul goboleedyada, iyadoo looga arrinsanayay sidii jawi wanaagsan iyo isfahan loogu soo dhammeyn lahaa shirka dhowaan furmaya. Shirka dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafaadyada jira iyo arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dhowaan dalku uu galo. Waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo wejiga labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Xamdi Diri Cali, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.